يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله.
سنحطم نور قد أشرق فوق روابينا، لن يبقى الإسلام سجينا، يا رسول الله، يا رسول الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, walaalaha muslimiinta ah, waxaa insha Allahu tacaala intaas salaanta islaamka kadib aynu sii wadi doonaa xalqadeennii saddexaad ee wacdiga ahayd. Waxaynu maraynaa xadiidka Cirbaad ibnu Saariya, saxaabiga la odhan jiray, nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo wariyey, oo aynu tilmaannay inuu yahay xadiid nebigeennii sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, oo kutubta ay dadka muslimiintii wada yaqaanaanna kuwa ugu yaryarba ku qoran. Xadiidkaasi, walaalayaal, marka la soo ururiyo ilaa shan qodob buu ka hadlayey. Qodobka u horreeyey wuxuu ahaa in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay laga baqo ayuu nebigu ummadda faray. Taqwadaa waynu soo sharaxnay intii insha Allahu tacaala awooddeenna ahayd. Waxaa kale oo markaa xadiidku uu soo tilmaamay oo dardaaranka nebigu ahaa, nebigu isagoo dardaarmay dadka guud ahaan iyo gaar ahaanba cidda madaxdaa in la maqlo. Taana iyadana waxoogaa kooban baa insha Allahu tacaala aynu ka soo nidhi. Waxaa markaa aynu ka hadli doonaa saddexda qodob ee ugu dambeeyaynu xalqadan ku soo xidhi doonaa. Saddexdaa qodob, qodobka hore waxa weeyaan, rasuulku wuxuu sheegay cudur, cudurkaasoo ummaddiisa ku dhici doona isaga dabadii. Cudurkaasina wuxuu yahay cudurka leedhaa khilaafka. Ummaddii muslimiinta ahayd ee ashahaadanaysay, ee isku ilaaha ahayd, ee isku nebiga ahayd, ee isku kitaabka ahayd, ee isku qiblada ahayd, inay iskhilaafi doonto oo ay faraara yeelan doonto ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidka uu ku tilmaamay. Wayo nebigu marka uu leeyahay cidda noolaataa khilaaf bay arki doontaa, dee cidda iskhilaafaysaa waa ummaddiisii weeye sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba cudurka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dawadiisii. Intaynaan dawada gaadhin, waxaa la yidhaha khilaafka iyo kala tagga iyo qaybsanka iyo kooxnimada iyo dadku inay isqaybqaybiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waa ku xarimay. Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati Aali Cimraan: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica." Ilaahay xadhiggiisa ku dhega oo qabsada. Xadhigguna waa diinullaahi tabaaraka wa tacaala. Jamiican xaalaad tihiin kuwo wada dhammaystiran oo aanu midhba idinka hadhin, diinta Ilaahay qaata baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa tafaraquu, hana kala teginoo ha iskhilaafina oo ha ismaandhaafina. Aayadda markay culimmadu fasirayaan, waxay ku jirta aayaddu siyaaqa ama taxa aayadaha ka warramaya markii saxaabadii ansaareed, labadii qabiile carabta ahaa ee Ansaar, Aws iyo Khasraj, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ahaa dadkii Ilaahay diinta ugu nicmeeyey, nebigu markuu Madiine tegey halkaa nebiga ku soo dhoweeye, diinta ugu gargaaray, ayaa maalin maalmaha ka mida nin odayaashii yahuudeed ka mid a ayaa wuxuu soo maray iyagoo iska sheekaysanayo aada u faraxsan oo wanaagga ka muuqda aad yaabto. Markaasaa wuxuu yidhaahdaabaa la yidhi, walee nimankii oo saa u wada fadhiyo sidaa ay caawa iskugu dhacday, inaynaan meeshan dib u sii deganaanin ama deegaankan inaynaan dad jiraba noqonaynin. Inan yaroo la socdo yahuudii u diro, wuxuu yidhi, orod u tago, maalinkii dagaalkii Bucaasa dhacay orodoo nimanka xusuusi, maalinkaasoo dagaal fool xun ahaayoo dad fara badanna ay iska laayeen. Inankii yaraa uu la fadhiisto, sheekadiibuu shirkii ama dadkii fadhiga fadhiyey golaha iyo majliska ayuu sheekadii ku darsaday. Deeta markii sheekadii uu soo qaaday, Ayaa ilayn arrin la iska filaya maahayna, shaydaankuna had iyo jeer dadka khafladda waa ka faa'iidaystaaye. Ayaa sheekadii lala qaado, laba nin baabaa labadii qabiil midba uu mid u hadlay: annagaa idinka badinay iyo annagaa idinka badinay iyo maya imikabayna dhaqaajiyo seefaha inoo doonayo hubkoo car imikaba waa cidda badisa. Waaba la ballamayba. Nebiga sala allahu calayh wasalam markii loo sheegay, rasuulku isagoo muhaajiriin iyo ansaar mid walba qayb ka wata ayuu u yimid. Waa kii lahaa: maanoo idin dhex joogaad baaqii jaahiliga iskugu baaqaysaan ood yaa ree hebel ay leedihiin? Qaarna waxay idhahdeen yaa ree ansaareed, yaa ree khasrajay, qaarna yaa ree awsay bay yidhaahdeen. Markaasaa rasuulku sala allahu alay wasalam markuu wacdiyey, waxaa siyarka iyo dee taariikhda ku xusan iyo kutubaha tafsiirkaba inay markaa arrintii ogaadeen shaydaan inuu ka faa'iidaystay, deg deg intay usoo noqdeen iswada dhunkadeen, iswada mucaanaqeeyeen, hubkiina iska dhigeen. Marka aayaddu siyaaqii aayadaha ayay ku jirtay, laakiin nasku waa caam, oo culimada tafsiirku waxay dhahdeen: alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa naska, waxa la tixgelinayaa waa daliilka macnihiisa guud, laakiin sababta gaarkii uu ku soo degay un lagu gaar yeeli maayo. Sababtu waa shayga u horeeya naska usoo horgelaya, laakiin iyada laguma gaar yeelayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu nahiyey inay dadku markaa qaybsamaan markuu Ilaahay soo faray kadib xadhigga Ilaahay in la qabsado. Isla aayadahaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: walaa takunuu kaladiina tafaraquu. Dadkii mu'miniinta ha la mid noqoninoo ha shabihina kuwii kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum lbayinaat, intii daliilo cadcadi a u yimaadeen. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Dadkaa iskhilaafay ee diin iyagoo haysta iyo waxyi iyo waane Ilaahay uu siiyey garan waaye nicmadoo iskhilaafay, cadaab weyn bay gelayaan ba Ilahay uhi subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa halkaa aynu ku arkaynaa khilaafku horta inuu cudur yahay, hase yeeshee cudur weliba da wuu leeyahay. Dadku hadday dad miir qaba ay noqdaan oo dawada si saxa loo raadiyo oo daacad laga noqdo khilaafka in la daweeyo, waa la daweyn karaya. Oo maxaa lagu daweynayaa? Xadiidkan unbay ku sheegantahay, meel fog looma doonayo. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiina almahdiyiin. War waxaad qabsataan, calaykum waa ismu ficil amar, ay ilzamu weeyaan macnaheedu. Aniga sunnadayda ku dhega buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, sunnadayda ku dhega oo qabsada, sunnadii khulafadana qabsada. Khulafadu waa afartii saxaabi aynu garanayno, Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali. Iyagu dee saxaabada hormuud bay u ahaayeen, laakiin saxaabada oo dhan yacni waxa weyaan kudayashadooda waa laynagu amray, daliilka iyo shareecada waa laynagu amray. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu sheegay sunnadiisu inay dawada tahay iyo saxaabadii oo la raacay inay dawo tahay, ayaa rasuulku wuxu uhi: waar gowsdambeedka dhiga sunnada, caduu calayha binawaajid. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddana uu ka digey markuu inoo sheegay waxa khilaafka la yidhaha inuu cudur yahay, haddana bidcada: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, arrimaha soo cusboonaanaya ka digtoonaada, fa ina kulla bidcatin dalaala, bidco kastaaba waa baadi, ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa haddaba walaalayaal aynu leenahay, qofka doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo iyadoo Ilaahay uu raalli ka yahay, qofka doonaya inuu malaggu u yimaado oo malaggu duleedkiisa uu soo fadhiisto isagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisii ku sugan, markuu ku dhaqmo uusiikum bitaqwa allaahi wasamci wadaaca, markuu ku dhaqmo waa inuu ku daro qaybta odhanaysa sunnada nebiga inuu ku dhego oo khilaafka uu iska ilaaliyo oo ummaddu inay qaybsanto uu iska ilaaliyo. Qofku waa inuu ku dadaalo midnimada ummadda, waa inuu ka shaqeeyo siday ummaddu xaqa ugu midoobi lahayd. Waxyaabaha markaa khilaafsan kitaabka iyo sunnada ee aan saxda ahaynna waa in la iska ilaaliyo. Waxaana lagu midoobayaa kitaabka iyo sunnada in loo noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa laga daacad noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuul wa uli lamri minkum. Mu'miniina, alliya rasuul adeeca, madaxdiinana adeeca. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi warasuul. Haddaad shay isku qabataan, alliya rasuul u celiya baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Alle u celiyo, kitaabkiisa ka eega, rasuulka u celiya. Hadduu markuu noolaa isaga noloshiisii waa in loo tago loo celiyo, markuu dhintayna diinkiisii waa in loo celiyo. Laakiin Ilaahay shardi buu ku xidhay aayadda: in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Haddaad alliya qiyaamaha rumaysan tihiin baad sidaa yeelaysaan. Daalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Inaad khilaafka diinka ula noqotaan ood alliya rasuul u celisaan, iyada ayaa idiin wanaag badan, caaqibadiinna iyo cidhibtiinna dambana Iyada ayaa u wanaagsan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dawadu waxay tahay khilaaf marka la arko in loo noqdo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, nebigeennu wuxuu inoo caddeeyey ummadda Nebi Maxamed inay markaa qaybsami doonto siday ummadihii horeba u qaybsameen. Xadiidka markaa saxiixee nebigeennii ka sugan, rasuulku wuxuu sheegay nimankii Yahuud la odhan jiray inay u qaybsameen 71 oo ay 70ku naar gelayaan, miduuna ay jannada ka gelayso. Qoladii Nasaare la odhan jiray in ay u qaybsameen 72 oo ay 71 naarta gelayso, midna ay jannada ka gelayso. Wuxuu idhi nebigu isagoo dhaartay: waladii nafsu Muxamedin biyadih lataftariqunna ummatii, lataftariqanna ummatii calaa 73 firqa. Waxaan ku dhaartay Allahay nafta Nebi Moxamed qacantiisa ku jirtee, ummaddaydu waxay u qaybsami 73 firqo. Waaxidatun fi ljanna, midna jannaday geli buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa 72 fi nnaar, 72na naartay gelayaan buuhi rasuulku. Qiila yaa rasuula Allaahi man hum? Waxay uhi rasuulki Ilaah, waa aya kuwa jannada gelaya? Qaala aljamaaca. Wuxuu uhi waa kuwa jamaacada ah, oo macnaheedu ay tahay waa kuwa xaqa ku ururee xaqa ku midooba. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa maa ana calayhi wa asxaabii, maanta aniga iyo asxaabtaydu waxaanu ku sugannahay cidda ku sugan ayaa markaa jannada gelaysa oo badbaadaysa weeyaan macnaheedu. Walaalayaal, waxaynu leenahay, walaalayaal, dadka muslimiinta ahow, yar yar iyo waaweyn, rag iyo dumar, culimiyo caamo, madax iyo cid madax loo yahay, Ilaahay aynu ka baqna subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha yaryar ee gaarkaee jeebadaha lagu sito iyo danaha yaryar ee gaarka iyo masaalixda waxaa siiyey ina dagin diinta Ilaahay daacad ha loo noqdo. Waa in la ogaado khilaafku inuu yahay cudur, dawaduna ay tahay dariiqii nebiga oo loo noqdo calayhi salaatu wasalaam. Waa in la ogaado dad badanoo iskhilaafay inaanay wada saxsanayn ee saxdu meeluun ay tahay. Marka meeshaasina waa meesha daliilka sida saxda ugu quman weeyi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in diintiisa aynu ku toosnaano. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu arrintaa ina waafajiyo. Qofkuna kolleyba hadduu daacad yahay, Ilaahay xaqa waa waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: waar sunnadayda qabsada, sunnadii khulafadana qabsada. Waa dawada. Markaa dawada waxaa ka mid ah dariiqii saxaabada in la maro, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah saxaabada in la khilaafo iyo nebiga in la khilaafo labadaba wuxuu ka ratibay in jahannamo lagu gelayo. Ilahay wuxu uhi: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Cidda Nebi Maxamed khilaaftay intuu xaqu u caddaaday kadib ee marta mu'miniinta waddadoodii midaan ahayn, waxaanu weli uga dhigi oo aanu raacin waxa uu weli ka dhigtu isagu raacay, waxaanu gelin doonaa jahannama, meel la galana iyadaa ugu xun baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Nebi Maxamed in la khilaafo jahannamo ayaa lagu gelayaa, sida Ilaahay qur-aanka inoogu caddeeyey. Mu'miniinta in la khilaafana jahannamo ayaa lagu gelayaa. Mu'miniinta markii qur-aanku soo degayay joogtay waa saxaabadii nebiga. Sabiilulmu'miniinka la sheegayana iyaga ayaa ugu soo horgelaya. Marka saddexdii qarni ee nebigu ammaanay waa qarnigiisii oo qarnigii saxaabadu ay la joogeen iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, say diinta u qaateen ee u fahmeen waa in loo qaato, kitaabka iyo sunnada say ugu dhaqmeen waa in loogu dhaqmo. Madax iyo raciyadba, yar yar iyo waaweyn, culimiyo caamiyo, rag iyo dumar, cidda sidaa diinta u fahantee u dhaqanta uunbaa badbaadaysabaa markaa macnuhu uu noqonaya. Walaalayaal, qofka doonaya inuu Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala waxaa waajib ku ah dariiqaa nebiga inuu maro, sidaa horeba aynu u soo xusnay. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam sida uu tilmaamaya xadiid xasana oo culimo fara badani ay soo wariyeen oo culimada muxadisiinta ka mid ihi, waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan maalin inuu saxaabada khad u jeexay isagoo asxaabta hor fadhiya. Khad buu sidaa u jeexay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: haadaa sabiilullah, kaasi waa jidkii Ilaahay, macnaa waa siraadkii mustaqiimkaabuu uga jeedaa. Wadooyin yaryar ama xariiqyo yaryarna boo haddana ka dildilaaciya hareeraha. Kii dheeraa markuu sidaa u jeexay ayuu kuwa yaryarna saa uga duway oo saa uga weeciyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, xagga midig iyo xagga bidix.
Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haadihi subulun calaa kulli sabiilin minhaa shaydaanu yadcuu ilayhi. Waddooyinkaa yaryar ma arkaysaan? Waa waddooyin, yacni waxa weeyaan mid wal oo ka midaba shaydaan baa taagan, dadka ayaanu ugu baaqayaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu akhriyey aayadda Suuratul Ancaam ku jirta ee ka mida dardaaranada waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda u soo jeediyey, ee ka soo bilaabma qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu ilaa aakhiri laayaat. Waxaa marka Ilaahay uu yidhi oo nebigu akhriyay aayaddan, uma qara' wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kaasi waa jidkaygii xaaluu yahay mid toosane raaca baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa tattabicuu subul, waddooyinkaare qalqalloocanaha marina, fatafaraqa bikum can sabiilih, way idinkala kala tegi doontaa, way idinka kaxaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa. Waxaan leenahay markaa walaalayaal, dariiqaa rasuulka waa in lagu dadaalo oo aynu gowsdambeedka ku qabanno, oo saxaabadii aynu raacno, oo diinta siday u barteen aynu u baranno, oo siday u fahmeen aynu u fahanno, oo siday u dhaqmeen aynu ugu dhaqanno. Taasaynu adduun iyo aakhiraba ku badbaadaynaa. Waxaa walaalayaal ugu dambaynaya kelmaddeenna, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digay waxa bidaca la yidhaahdo. Wuxuu uhi: wa iyaakum muxdathaati lumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. War waxyaabaha cusub iska ilaaliya buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waayo waxyaabaha cusubi waa bidca, bidcaduna waa dalaal. Nebigu isagoo naxariisanaya oo ummadda u tudhaya ayuu waxa bidcada la yidhaahdo uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uga digay. Marka bal bidcada iyo macnaheeda iyo siday u halis badan tahay u khatar badan tahay, insha allahu tacaala xalqadda afraad ayaynu markaa waxoogaa kaga odhan doonaa, inuu kaga hadli doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa qaata, ee Ilaahay siduu yidhi iiga cabsada uga cabsada, ee markaa ateeca madaxdooda, ee waalidkooda iyo ubadkooda iyo ooryahooda u samafala, ee ummadooda wanaag u sameeya, ee diintooda ku dhaqma, ee dalkooda ilaaliya, ee markaa waxa weeyaan sida wanaagsan ku dadaala, ee sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaaliya, khilaafka iska ilaaliya, bidaca iska ilaaliya. Ilaahay kuwa haynaga yeelo, khaatumadana khayr Allah inoogu khatimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna cafiyo. Wallahu aclam, wbaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.